Nin kursi Soomaali haysto wuxuuba aaminsanaya wuxuu walaalkii leeyahay. Marka umaba arka challenge inuu meesha ka maqan yahay, iskumaba arko. Laakiin Ciise hadda wuxuu arkay Soomaalinimadii inay dhamaatay, walaalnimadii inay
Gabadha bulshada ma saarna, gabadha bulshada soo qaban lahaayeen. Haye.
Siyaado, anaa gudubsiye.
Walaalnimadiina inay dhammaatay oo laga faa'iidaystay. Ciise intuu walaal walaal Soomaaliya walaalkay baa tahay intuu lahaa ina laga faa'iidaystu arkay. Imika Soomaalinimadii intuu meel soo dhigto, isagoo Ciise dhulkiisa qaadan raba. Hay, isagoo Ciisaa raba inuu
Dhulka xagee ku dar rabtiin marka dhulka ka wadiin?
Dhulka Ilaahay baa Somaliland ka dhigay, xagee lagu dari lahaa? Ma dhulkumaa la riixaya?
Waaba yaabee, dhulka waxaad maray Jabuuti inaad u wadiin oo Jabuuti ku basaynahay.
Jabuuti, Jabuuti, Ciise, Jabuuti Ciise hadduu rabo inuu ku darsado, maalintii SNM ay soo gashayba dhulka ku darsan lahaa. Habeenna kumuu fikirin dhulka inuu Jabuuti ku daro.
Inaan Ciise meel uga socdo Somalilandna dumin mahayaan, beenyay kuu sheegi.
Waxan waa propaganda kuwiina. Sheekadan waa dad doonaya inay ummadda fidnad geliyaan, ay ka faa'iidaystaan buuqa jira.
Waa sax, waa kugu raacsanaa.
Marka Ciise
Anigu horta buuggan baan diidanaa uun maahane buuggan lala ordayo.
Maya, buugana kuwiina si qalada lagu
Laakiin Ciise, anigu Ciise in adeer, anigu Ciise problem uma qabo, problemo Ciise uma qabo. Ciise ciisaha anigu sideydaba anigu Ciisaha waa jeclahay, heesahoodan dhegaystaa, dadnimadoodan jeclahay, dad iska qabow oo sharaf badan. Anigu Samaroontan qayqaylisa meel walba ka qaylinaysa waa ah.
Walilna waxaa la Ciise waa Ciise baadiye maaha. Ciise caqli iyo cilmi waa waxa xeerka ku dhistay, waa wuxuu dowladnimada ku haysto.
Baadiye Ciise ma jooge.
Ciise wuu walaal jecel yahay.
Itoobiyana saa u sareeya, Jabuutina saa u sareeya, baadiye ma jooge.
Maya, Ciise Ciise jirta, walaalnimadu jecel yahay.
Laakiin in adeer anigu Samaroonka Hal midaan ku taageero, buuggaasaan ku taageeray, laakiin inta kale kuma taageersan in adeer ha.
Ya, buuggana waxba kama jiraan. Maya, buuggana wax ka jira ma jirto.
Qayladoodana maalin kasta waa qayliyaan,
Okay.
Maya, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geli Ciisena kala saara.
Kuwinay waxbaan ku su'aalayaa inta Sabaroon inaan u kaadi Sabaroon intay ku haysato Somaliland, haddii Ciise ku haysto ka waran, ayagoo madaxweyne ka noqday oo wasiirka arrimaha dibadda ka ah oo wax walba ka ah?
Kii kale gudaha maxaa heday warfaafinta ka ah.
Warfaafinta ka yay haddana 90 kaba mucaarad Yay mucaarad iyo balaayo sheeg bay haddana la taagan yihiin.
Kii kale cadaaladda ka ah.
Weligaa ma aragtay Ciise?
Imika anagu markaan Canfarta
Ciise
Horta Ciise inuu gob yahay, Ciise inuu gob yahay waxaa kuu cadaynaysaa magaaladaas Jabuuti aad aragtay, waxa ruulgareeyaad aragtay waa Isaaq.
Hal mar ma ismaqalaa.
Ciise sidiisaba Isaaq tartan kulama jiro, runta maa la rabaa.
Waa Isaaq, waxa
Isaaq tartan kulama jiro Ciise, laakiin adeertaan buuggana Gadabuursigii buuggiyay rabaa inay dhul ku qaataan.
Jiro,
Buuggan naga dhiga ee Gadabuursi aan usoo wada jeesano hadday rab dhulka rabaan aan aragne.
Imaqal, wax kuwiina wax buug lagu qaadanayo dhul yar sugeel maadareel wax buug horta buug problem ma wado. Ciise meesha xafladaysto.
Buugga ka soo horjeeda anigu buugga ka soo horjeeda.
Maya, ha ka soo horjeedin, ha ka soo
Calanka Soomaaliya ka soo baabiyo, ka Somaliland ku soo qora.
Walaal, ma jiraan.
Calanka Soomaaliya inta kasoo baabiisin inaad Somaliland kusoo qoro meesha.
Maya.
Maya, Somaliland xataa Somaliland annagu waan jecelnahay. Markii xalfadda ugu horreysay la qabanaya waa kii xildhibaanadii Barkhad ay yimaadeen.
Waxa weeyaan waxa ina laga ina laga dhex qadhaaban.
Xildhibaano kale ay yimaadeen.
Laguma soo dhaweyn, laguma soo dhaweyn, waa lagu bahdilay.
Maya,
Xildhibaanada waa lagu bahdilay meeshaas, Ciise kusoo bahdilay.
Maya, kuma bahdilina, dowladda Etoobiya shaqo ku lahayd, walaalayaalow.
Wallahi
Kuwii Xamaray hadalo, kuwii Xamaray ka daba naagaynayeene waynu ognahay Ciise.
Maya.
Kuwii Xamaray ka daba naageynaya, ka daba nahlahaayeen wasiiradii ugu tegaye
Caadifada
Kuu sheego.
Walaaltinimada ugu tegay way soo xumeeyeen, waynu ognahay.
Horta kuwiinay
Laakiin Ciisow, intaad Xamar ka daba nahnahlaydihiin idinka Dhibaataa idin haysata ha.
May, dhegeyso. Dahaya dhegeyso, may dhibaatan ma haysatee. Etoobiya waxaa samaynaysay xafladda dowladda Etoobiya.
Walaa way haysataa.
Maya, dowladda Etoobiya brotokoolka haysay. Iminka siyaasadii baa inigana iniga badiyey. Xakaad inigu brotokoolkii la wareegi lahaydeen ayaaba buuq nagu furteena.
Taasaa keentay dee.
Ya.
Annaga Jabuuti waa aragtay dad kastaa ku dhex nool, qowmiyad kastaa ku dhex nool.
Annagu dowladda Etoobiya uma talino. Dowladda Etoobiya uma talino anagu.
Uma talina dee, taas waa program isa.
Ha, wixii programkii ay wadatay iyada ayaa propagand laga sameeyey. Iyaguna dhibta jirta reerkan.
Dhegeyso, mid waxaan ku darsan waran inankaas ay ku qoran tahay. Wallaahi waa leeyahay, waa nin dhul garanaya si fiican aad oo aad
Dee dhulkuu maray, waa nin dhulka maya, waa nin Ilaahayna ka baqay, dhulkana garanaya.
Wallaahi xaqu isma qariyo, xaqu isma qariye.
Dhibka jirta dadku iyagoo dhulkii garanaya alla kacabsigii baa ka tegay.
Annaku dhulka haddii aan Jabuuti salkii wanaa ka dhigno, dhulkaana dad aan dhignay kama dhigno inaan annagu ka mashquulnan dhulkeennii. Taasay u haystaan yaku ka warrama.
Maya, waxa dhibta jirta dadkan dad baa ka faa'iidaysanaya oo aaminsan soo Jabuuti ku darsanayaan, Xamar bay u socda.
Alaa
Waar Ciise meel uu socdo, Ciise wada dowladnimada yaqaana, kolba kii xukumana ka xishmeeya, ku kastoo xukuma isagu ka dambeeya.
Waa si wanaagsan. Raadiyay, raadiya.
Waa waxa keliya aan kalsooni ku gaarnay inuu madaxweyneenu intaasoo sano xilka noo hayo.
Maxaa la yidhahdaa, raadiye ma la yidhaha?
Haa, raadiyaha.
Raadiyay walaal, waxaa kudhi ii soo dhig lambarkaagii luuqa.
Horta raadiyey.
Adiyo kuwiinba kuwiina ii soo dhig adiguna walaal.
Waranow.
Annaga waa goorta ba imika dee.
Wallahi waran Waran waaba dhiblow, waran waaba dhiblow. Gadabursiga dhinac uu riixay wallahi. Yaa ama wash waa waalan yihiin. Ciise haddii lasoo sheegay hore wash waa waalan.
Ilaahay runtaa sheegaya, anuu run baa sheegayay.
Waa runtaa lagu dhintaa.
Maya,
Waran legend baa tahay, legend. Legend saaxiib, waan ku wadanaa.
runtu waa
Waayo, inaad luuqa ii soo dhiga labaradiina.
Ilaahay baa kaa hadlay.
Iminka raadiya waxaa laynaga rabaa, inaga ma taqaantaa, maadaamaad inigu maanta dowladdii haysiin, inaad sida dowladda Etoobiya aad brotokoolka ula wareegtiin, kaad rabtiin aad hadal tiraahdiin, kaad rabtiin aad u diidiin. Taasaan inaga rabaa. Na inagama raba inaad ku mudaharaadiin oo dad maaragta masayrsan aad iska daba carartiin.
Maya, dowladdu waxay kasoo jeedisay inuu arkaynaa. Dowladdu waxay kasoo jeediso arrinkaa, waxay ka tiraahdo dowladdu inuu arkay.
Mudaharaadkuna ninka dhul kale baabuurada Jabuuti ee u kala baxaya Somaliland ha joojiyo. Mudaharaadku waa ka maaha magaalo yaro ku taala Boorama ina laga mudaharaado.
Waa sax.
Xataa dikadii waxaa la samaynayaa Lawyo Cadde iyo isku xidhaysay ilaa iyo Boorama ilaa iyo Hargeysa. Eeg, waan ka soo qadana, waan naga soo qadana, soo laameynaa.
Maxaa la samaynayaa?
Wuxuu diiday reer aan dowlad ahayn, reer aan dowlad ahayn inay yidhaahdeen carkee ku dhigo. Qof qabiil yeelayo Soomaaliyeed ma jirto warkaas.
Wallaahi waa cajiib, waa cajiib.
Cid yeelaysa ma
Arrinta la yaabay caalamka la yaabsanba hadalka ay ka soo yeedhisiiyeen.
Assalaamu calaykum.
Laakiin iyo doonaba Ciise
19
Wadada ma Ismaaciil Cumar Geelaa samaynaya wadada?
Dee buljeeg annagaa bixinayna.
Wadada waxaa sameynaya African Development Bank.
Marka hadda wadada maxay ka macno tahay marka?
Jabuutina in bay bixinaysa, Jabuutina in bay bixinaysa.
Waxay ka dhigan tahay Isdhexgal baa samaynaysa, waayo wadadan markaan waan ku rafaadi jirnay markaan aan imanayna xagaabaxa soo ma.
Waa markuu samaynaya maasaas kale wadanka madaxweynaha Jabuuti.
Maya, iskaashi baa la samaynaya, iskaashi.
Madaxweynaha Jabuuti maya, dadkiisii baa soo noqonaya, dadkiisii ayaa soo noqonaya, dhulkuu hagaajinaya. Marna waxaa nala oranaya Ciise dhulkiina ma dhisanaysiin, marna waxaa la oranaya waxaad samaynaysiin. Laba isgalaysa maaha labadaas.
Ciise anigu idiima bogin.
Salaamu calaykum kiinay, salaamu calaykum.
Maya, inaad noo bogtid waxba ma soo kordhinaysa Queenay.
Maya, aniga idiima bogin walaalo, idiima bogin.
My queen.
Madaxweynaha Jabuuti Somaliland kama samayn karo jid, kama samayn karo, shaqana kuma laha.
My queen. My queen.
Kaalayo diiga.
Jabuuti buu shaqo ku leeyahay inaada Jabuuti.
May maqlaysaa?
Ma diidan tahay walaal?
Haa, waa idin maqlayaa, bal u kaadiya qofka hadlay, bala hadlay inaadan hormuudkay gala Ciise.
Anaa kula hadlay, annaga gadabursina dhegeyso Ciise Isaaq.
Haye, dal jirow, dal jirow ku soco, dal jirow ku soco, haye.
Inaad ergacali waxaan ku yidhi.
Haa.
Horta nin gadabursiyaan ah.
Waa sax.
Isaaq, haddaad Isaaq tihiin amba dee Soomaalida kale tihiin, Ciise maanta dhul ma siin kartiin. Isaaq gadabursiya.
Ciise ma sii karno dhul, waa runta.
Gadabursiya Ciise Ilaahay baa isbaday.
Waa sax.